Bismillah, bismillah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Halasii share gareeya, halasii share gareeya. Aad baan ii salaamaya, soo dhawaada. Taleefonka wax yar u kaadiya, wax yar u kaadiya, ninka aad u mahadsan. Taleefonka wax yar u kaadiya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax yar, wax yar, taleefonka. Taleefonka, taleefonka wax yar u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Horta hore waa la salaamayaa. Markii la salaamo kadib, ma la share gareeye, lama share gareynin. Waxyaala badan waa in laga wada hadlaa, soomaan? Okay ba. Horta waan salaamayaa. Salaan kadib, waa barnaamijkiina Calafdoon qaybtiisa afraad, insha Allah. Caawa taariikhdu waa 23, insha Allah, 23-ka November. Soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan leeyahay. Waa barnaamijkeena mar walba aada nooga barateen, Calafdoon. Insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamijka inaad share garaysaan, oo markaad share garaysaan dad baa u baahan barnaamijkan. Adiga haddaad u baahneen, dad baa barnaamijka u baahan. Marka waxaad suubisaa, dadka u baahan u share gareey. Adigu hadduu Ilaahay lamaano ku siiyo, dadaana lamaano haysan ah u baahan oo asxaabtaada ka mid ah oo Facebookyadaada ku jiraan. Facebook walbaba ugu yaraan dadka ugu waxa loogu talagalo waa 5000. 5000 qayb ka mid a waxaa laga yaabaa inay isku baahan yihiin aysan aqoon. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad share garaysid. Fadlan taleefanada wax yar suga, barnaamijka share gareeya, aan wada hadalno, buugga aan la soo baxo kadib weeye. Maslaxa la arka taleefona cala dula naga daaya dee baasha. Marka aada u mahadsantihiin walaalahayga, maasha Allah. Waxa waaye hadda maasha Allah barnaamijka si wanaagsan u socdaa. Dad badan aan barnaamijkan ka warin xataa way heleen, maasha Allah. Dad badan xataa waxay dheheen waa markii nagu horreyso na soo gaaray. Isla habeenkiiba maasha Allah way heleen wixii nasiibkooda ah. Marka dadku isku mid maahan, dad calafkooda ama nasiibkooda aad u adag yahay, dadna maasha Allah. Dad badan xalay soo wac, isla markii maasha Allah waa isfahmeen, waa wada sheekaysanayaan. Nambarka qof kale hanaga soo siinaa la yidhi. Marka barnaamijkan waxaa la yidhahdaa waa la isku fahmaa, dadku waa isku fahmaan. Waxa waaye adiga haddaa xun tahay oo qalbigaaga xun yahay, fadlan hana daawan, iska bax. Haddaada barnaamijkaad aaminsaneen, haddaad aaminsaneen dadka walaalaha inay isku baahan yihiin, haddaad aaminsaneen, fadlan iska bax.
Daawashadaada muhiim nooma ahan. Hadduu qalbigaaga wanaagsan yahay, waa kusoo dhaweynaynaa inaan daawatid, inaad share garaysid, aadaan ugu faraxsanahay. Laakiin barnaamijka haddaadan ku qanacsaneen, fadlan hore usii carar hadduu alidmo. Dad baa u baahan barnaamijka, intaasaan leeyahay. Inta u baahanna waa soo dhaweynayaa mar walba iyo mar walba waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan nii sheego, dad badan ayaa waxay dhaheen barnaamijkani sax ma ahan. Iyaga u tala, sababtoo ah qofkaasi fikir uu aaminsan yahay, fikirkiisa waxaa waaye wax problem ma lahan, waa u tixgelinaynaa. Laakiin adigu haddaadan barnaamijka aaminsaneen, maxaad u daawanaysaa? Maxaase waqti iskaga luminaysaa? Taas waa su-aasha, ma fahamtay? Marka aada u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan gelaynaa, insha Allah buuggeenaan gelaynaa, buuggeena aan gelaynaa insha Allah hadduu alidmo. Waxaa waaye buuggaana ku fiiri, kaa wuu dhamaaday, ma ujeedaa? Waxaas dhan wuu dhamaaday. Okay, marka wuu go'ay. Waa fiiri, waa boggi saddex, waa maasha Allah, kii saddexaada hadda sii wadnaa, maasha Allah. Okay, waxaan ku hormaraynaa walaalkeena Ingiriiska joogo. Wuxuu u baahan yahay gabar Somaliland joogto, 20 ilaa 25. Isaga Ingiriisku joogaa. Wuxuu yidhi gabar reer Somaliland aan rabaa uu yidhi. Reer Somaliland aan rabaana macnaha kama ahan edabdar, laakiin qof walba dooqiisa iyo meeshuu fahmayo ceeb ma ahan. Dadku waxaa waaye Soomaali waa Soomaali, deegaanku rabuu ka dalba karaa, taasi wax problem ma lahan. Waan soo dhaweynayaa anika maslaxaan. Waxaa waa qof walba isagaa meeshuu fahmayo galaayo, maadaama ay tahay barnaamijkan barnaamij calafdoon ah. Walaalkayga wuxuu yidhi waxaan joogaa Ingiriiska, waxaan ahay calafdoon, da-deedu waa 35, waxaan u baahanahay inan uu yidhi, ya gabar ma dhinya, inan buu yidhi, oo joogta waxaa la yidhahdaa Somaliland, 20 ilaa 25. Hadday diyaar tahay, gabar wanaagsan tahay oo daacad ay tahay, gabadhaas waan u baahanahay. Aniga waxaan ahay nin mustaqbal diyaar u ah ayaa uu yidhi. Ninkan kale isagana wuxuu ku nool yahay Maraykanka, da-diisu waa 35 jir, u baahan gabar Yurubta joogta. Yurubtuu yidhi, waxaan rabaa gabar wanaagsan oo Yurubta joogta oo isfahmi karna. Yurub waxaa meel walba ha ka joogto, ama Talyaani ha joogto ama Greek ha joogto, meel walba waxaa waaye waa isfahmaynaa uu yidhi. Nin shaqaysto taraagla aan ahay, gabadha waa fahmaya uu yidhi, ma fahamte? Haddaan isfahmnan, insha Allah waxaan rajeynayaa in aan waxyaalo badan aan isku fahmi doono hadduu aliidmo. 20 ilaa 30 waa ina udhexeyso yiri gabadha oo Yurubta joogta. Laakiin caruur iyo waxaas ismuus weyd, inay caruur leedahay in kale imuusa weydin. Okay, waxaa kuusoo haray ninkan kale, isagana wuxuu ku nool yahay waxaa la yidhahdaa Africa ku nool yahay, Africa ku nool yahay. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay gabar meel walba ha joogto, ama Africa ha joogto ama Asia ha joogto, adduunka meesha doontaa ka joogto, waxaan u baahan oo yidhi gabar Soomaaliyeed ayaan u baahan oo yidhi, meel walbay joogto diyaaraan u ahay, da'na kuma xujeyna ayuu taagan yahay. Maasha Allah, waana nin isku filan, ganacsada ah, jeebkiisana qoyan tahay. Waad fahansamaan? Marka waa intaas. Tan kalena, ninkaa kale wuxuu ku nool yahay waxaa la yidhahdaa Jarmalka, waa 38 jir, Jarmalka ku nool, u baahan gabar biduuni da' da kuma xidhaa yiri gabadha Soomaaliyeed, laakiin uu yidhi waa in ay Yurubta joogtaa gabadhaasi, waa in ay Yurubta joogtaa fadlan uu yidhi, ma fahamti? Sababtoo meelo kale ma gargaari karo uu yidhi, laakiin Yurubta wax problem mana waa isku tagi karnaa, ama iyada isoo guuri karta ama anaa isoo guuri karo. Laakiin daadiisu waa 38 jir ninkaas, ku xisaabtama. Waa nin iskaa bula hadda, laakiin alxamdulillah caruur waxa uu lahaa, laakiin dee waa u nool yihiin, laakiin dee hadda waa nin iskaa bula ah oo dee maasha Allah wuxuu u baahan yahay lamaan u baahan yahay, Jarmalkuuna ku nool yahay ninkaasi. Waxaa kuu soo haray ninkaa kale, isagana wuxuu ku nool yahay South Africa ku nool yahay, South Africa ku nool yahay. Wuxuu u baahan yahay gabar Soomaaliyeed joogtana Africa ayuu rabiyaa, joogtana Africa ayay waa inay joogtaa uu yidhi. Ninkan kalena isagana South Africa joogaa, wuxuu u baahan yahay gabar qurbaha, ama Maraykanka ama Canada ama Australia ama Yurub, meel walbay ha joogto. Wuxuu yidhi aniga waa isku filanahay, nin isku filanaan ahay, lacag waan haystaa, yeese isdhihin ninkaa macnaha lacag raadis iyo dhoofdoon waaye. Laakiin aniga wuxuu yidhi jooskayga waxay tahay gabar meelaha joogta oo qabowga ku dhacay ayaa jooskayga yidhi. Qofkan waa inaad tixgelisaa jooskiisa, waa fahantay somaan? Okay, yarkaas wuxuu yidhi waa inay meelahaas joogtaa, aniguna waxaa waa nin ganacsadaan ahay, dukaamo badanaan ku leeyahay, haddaad doonti xataa waa kusoo sawirayaa dhaqaalahayga, waxayga kulli waa kusoo sawiraya yiri, waxaan ka shaqeey kulli waa caddeen. Waa nin isku fila, maasha Allah tabaarakallah, saasaa loo baahan yahay. Ninkan kalena isagana wuxuu ku nool yahay Ingiriiska, Dooqiisa waa Somaliland. Fadlan yaa lisoo wicin ininkoo aada u baahsan, markaan dhameeya kadib isoo waca. Ninkan kalena isaga wuxuu ku nool yahay Ingiriiska, Boramuu rabiyaa, gabar Borama ku nool, Ingiriiska ku nool yahay. Gabadhu waa inay 18 ilaa 30 udhexeysa uu yidhi, Borama, maasha Allah. Ninkan kalena isaga wuxuu ku nool yahay Xamaru ku nool yahay, walaalkeen Xamaruu ku nool yahay. Wuxuu rabiyaa gabar qurbaha joogta. Waa nin wax bartay, waa nin wax bartay, maadi iyo diiniba labadaba bartay, isku filan. Laakiin Maslaxo wuxuu yidhi waxaan jeclaho yidhi gabar walaasheeda ah oo wanaagsan oo meelaha joogto ayaan u baahan yidhi, sababtoo ah wax walbo Ilaahay maadi iyo diiniba waan barto yidhi, laakiin dooqaygaa xagga yidhi, ma iga caawi kartaa? Kolley anigu waxaan kugu caawi karaa waxay tahay wax kale ma ahan, waxaan ku caawi karaa oo keliya wax kale ma ahan, walaalkayga, in gabadh hadday raalli tahay ee ku qanacsan tahay Africa wiil jooga, khaasatan dalkii, inaan isbaro. Iyagu unbaa wada sheekaysanayo, iyagunbaa isfahmaya, iyagunbaa isfahmaya, iyagoo wada sheekaysanaya. Laakiin anigu inaan isbaro oo keliya ayay shaqadeeda tahay. Marka waa intaasoo keliya. Waxaa waaye dad badana waxay ku leeyihin Maslaxo meel heblaaya. War haddaan aniga aan ogaan lahay, qof walba qofkiisa waa u keeni lahay, ma fahanteen? Laakiin qofka isagaa xora, meesha doonuu dalba karaa. Taasi waa taas, walaalayaal, waa inaad ogaataan. Okayba, waxaa kuu soo haray ninkan kale, isagana wuxuu ku nool yahay Austria ku nool yahay. Waa 30 jir, u baahan gabar Soomaaliyeed Yurubta joogta, 18 ilaa 27. Waa nin wanaagsan, shaqaysta, Austria ku nool yahay, wuu shaqaystaa, wuu isku filan yahay. Wuxuu u baahan yahay oo keliya gabar Yurubta ku nool oo isfahmaan ee nolosha wadaagaan. Okay, maadaamuu yidhi Maslaxow aan shaqeeyo yidhi, janisna uma hayo inaan magaaladan galo oo naago aan raarraadiyo, janis uma hayo. Taani shay muxuu yidhi, xafladahana ma tagu yidhi. Fiiriya, xafladahana ma tagu yidhi Maslax, sababtoo ah hadday xafladaha imanahaas aadi laha waxaa laga yaabi lahaa gabar inaan helo, laakiin xafladana ma tagu yidhi, shaqada iyo guriga keliya ma dhaafo yidhi. Waddankan waxaan joogaa yidhi ilaa 7 sana waddanka joogaa yidhi ninkaas odaga ah. Okay, waana raganimo. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa shaqadiisa iyo gurigiisa. Nin meelaha wareego waa qalad, maasha Allah. Marka gabaray ninkaas iisu ku dhaafin. Waxaa kaloo kuusoo haray walaalkayga wuxuu joogaa, may ninkan waa fasaxay, raali noqda. Ninkan gabadha Kenya ka siiyey, maasha Allah, waa isfahansan yihiin, waa tirtiray, suga, maasha Allah. Ninkan, maasha Allah, gabadha hadda isla sheekaysanaya wuxuu yidhi nambarkayga iga tirtir walaal. Nambarkiisa waa tirtiray, waa ujeedaan, waa tirtiray. Gabarh bay hadda wada sheekaysanayaan, maasha Allah. Ninkan kalena isaga wuxuu ku nool yahay Ingiriiska. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay gabar Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya meel walba ay ku nooshahay waan u baahan yidhi. Okay, maasha Allah. Okay, ninkan kalena isagana wuxuu ku nool yahay Ingiriisku ku nool yahay. Waa nin shaqaysta, 34 sano jira, u baahan gabar Soomaaliyeed Yurubta joogta. Ugu yaraan waa inay haasataa uu yidhi laba caruur ama hal caruur ayaan u baahan oo yidhi. Ugu yaraan waa inay laba ilaa hal haasataa waan u baahanaa. Yurub meel walbay ka joogta diyaaraan u aho yidhi Maslaxow. Yarkaas waa nin shaqaysta, Ingiriiska ku nool yahay, khaasatan London uu ku nool yahay. Fadlan gabadhaas hadday jirto, ninkaasi waa nin wanaagsan, ehlu salaad ah, ehlu diin ah, shaqadiisa iyo gurigiisa ma dhaafo. Marka ninkaas fadlan waxaan kaa codsanayaa gabar Yurubta joogto, ninkaasaa lagu hayaa wanaagsan, aniga xataan garanayo. Okay, aada umahadsantiin. Okay, waxaa kuu soo haray gabadhan Soomaaliyeed, waa 22 jir, waa 22 jir, gabarh Soomaaliyeed. Waxay rabtaa nin wanaagsan, ehlu salaad ah, ehlu diin ah, Ilaahay ka cabsanayo. Gabadhuna waa gabar wadaad ah, wax soo baratay, waa gabar wax soo baratay, ahlu diin ah, maasha Allah ah. Waxay ku nooshahay Kenya ku nooshahay. Maxay tii 22 sana jira walaalow, waxaan u baahanaha nin mas-uuliyaddeeda qaadi karo oo Ilaahay ka cabsoonayo, shaqaysta, anigana mas-uuliyaddeeda qaadi kara. Kenya ku nooshahay, maasha Allah. Gabadhan kalena waxay ku nooshahay Canada ku nooshahay. Waxay rabtaa nin Canada iyo Maraykanka iyo Qatar nin jooga. Gabadhan kalena iyada waxay ku nooshahay London, waa 30 jir, London ku nool. Waxay u baahan tahay nin London jooga, laakiinse aanan xaas lahayn, xaas lahayn.
Waxaa waye gabadhan dhowr ninaan baray, xaasaa kusoo baxeen, niman xaaslo lee noqdeen. Wallahi ilaa lis qabto wallahi, ma fahanteen? Marka maxaa tiri? Dhowr nin ay bartay, nimankii xaasasay lahaayeen, Maslaxow. Marka maxaa tiri? Waxaan ka codsanayaa ninka dambe aad ibari doontid inaad si fiican iga hubisid. Marka xariifow, waxaa waaye hal magaalo hartaa inaa laba hal shimbir hal macnaha hal dhagax hartaa inaa laba shimbir ku disho ma soconayso, oo weliba hal magaalo ah. Intaasna waa koley waa waano iyo weerar, ma fahanteen? Okay ba, waxaa kuu soo haray gabadhan Soomaaliyeed, maasha Allah, waxay jirtaa 30 iyo 47 sano. Waxay u baahan tahay nin 45 ilaa 55 jira, meel walbu joogo. Walaasheena waxay ku nooshahay Somaliland ayay ku nooshahay. Ha, Somaliland ay ku nooshahay, waana hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa kuu soo haray gabadhan kale, iyaduna waa 20 jir, gabadh Soomaaliyeed, waa 20 jir, waxay ku nooshahay Xamar. Waxay tiri: "Walaalow, aniga dooq baa leeyaha, dooqayga waa Canada iyo Maraykanka, ama dhooftan ha liimooda ama yaa liimoodina," tiri, "laakiin aniga hobbigayga ayaa Canada iyo Maraykanka ah." Waxay tiri: "Hadduu jiro nin gabar Africa ku qanacsan yahay, aniga 20 jiraan ahay, reerka anaa u yar, alxamdulilah, iskuulna waan dhameeye," tiri, "qur-aankana waan dhameeye," tiri, "wax walbana diyaaraan u ahay inuu iga baraaweeyo, wax walbana diyaaraan u ahay," tiri, "inuu iga baraaweeyo." Macnaha xagga aqoontaa laga hadlaya, meel kale ordaysay Soomaaliya, xagga aqoontaa laga hadlaya. "Waan bartay," tiri, "maasha Allah, laakiin waxaa tiri nin aniga ii khalma waa inaa helaa," tiri, "ninoo nin ma rabee," tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah, insha Allah waad helaysaa abaayadiis. Gabadhan kalena iyada waxay jirtaa 36 sano jir, Sacuudi Carabiga ku nooshahay. Waxay u baahan tahay nin wanaagsan oo mas-uuliyaddeeda qaadi kara, ilaa 35 ilaa 45. Gabadhan kalena iyada waxay jirtaa 37 sano, 37 sanay jirtaa. Waxay u baahan tahay nin Yurubta jooga ama Maraykanka. Iyaduna waxay joogtaa Yurubay joogtaa, khaasatan waxay joogtaa Sweden ay joogtaa. Waxay tiri: "37 sanaa jira, Maslaxa, waxaa u baahanay," tiri, "nin ka Yurubta ama Maraykanka jooga, laakiin waxaa tiri waxaan leeyahay saddex caruur ah. Hadduu diyaar u yahay, ahlan wa sahlan, hadduu diyaar i yahay, ahlan wa sahlan, hadduusan diyaar i ahayn, nin baa iska sugaya," tiri, "oo carruurteeda igu qaadanayo." Maasha Allah, waad helaysaa walaal nin adigu ku anfaco, carruurtana kula koriyo, insha Allah waad helaysaa. Okay, waxaa kuu soo haray gabadhan kalena, iyadana 38 sana jirtaa, waxay ku nooshahay UK. Waxaan u baahanay, tiri, nin Yurubta jooga. Weliba waxaa tiri nin Yurubta jooga wanaagsan, laakiinse tiri ugu yaraan waa 45 ilaa 55 waa inuu jiraa. 43 xataa ma rabay taagan tahay, 43 xataa ma rabay taagan tahay. Maasha Allah. Waxaa kuu soo haray gabadhan kale, 20 jir, waxay u baahan tahay nin meel walba oo jooga. Ha, maya, staff. Waxay tiri nin waxaan u baahana wanaagsan oo laakiin Sweden jooga. Gabadha Sweden joogta, waa 20 jir, wax soo baratay, maasha Allah. Sweden joogta, waa 20 jir, Sweden joogta, 25 ilaa 30 ninka inuu dhexeeyo, laakiin nin wanaagsan oo shaqaysta rabay tiri. Ma rabay tiri ciyaalka Sweden meelaha warwareegaya ma rabay tiri. Nin sharaf leh oo Sweden joogo, shaqaysto, oo dee waa la yaqaanaa ragga shaqaysta, tiri. Gabadhan kalena waxay jirtaa 48 sano. Waxay u baahan tahay nin Yurubta jooga ayay tiri, ayaan u baahanahay. Gabadhan kalena waxay jirtaa 21 sano, waxay joogtaa Soomaaliya. Waxay rabtaa nin u dhexeeya 35 ilaa 45. Wabillahi tawfiiq. Soma okay. Marka aada u mahadsantihiin asxaabteeda sharafta leh. Waxaa waaye intaa ka tegana ha raali noqdaan, inta aan ka tegina dee waa akhriyaba. Waxaa waaye akhyaarta badan waxay dheheen: "Maslaxo, nama yeerisid, nama yeerisid." Fadlan barnaamijkan waxaad naga soo wici kartaa Viber haddaad leedahay, Viberkaa naga soo wici kartaa. Haddaa WhatsApp aad leedahana, WhatsAppkaa naga soo wici kartaa. Barnaamijkan waa barnaamij taxano ah, waa barnaamij jiri jira weligiis, waa barnaamij 4 sano socday, ilaa sanad ilaa 7 biloodan ka nasanay, haddana waan soo celinay. 2017dan bilownay, ma fahantay? Marka adiga ilaa 8 biloodaan ka nasanay, 8 bilood kadib waan kusoo laabanay. Barnaamijkan waa barnaamij xaqiiqo ah.
Adiga walaal, haddaad u baahnayn Calafdoon, fadlan iskaga tag. Haddaada ku qanacsaneen barnaamijkan, hana daawan, hore u bax. Dadki ayaa u baahan barnaamijkan. Adiga haddaad u baahnayn, waa iska bixi kartaa adigoo aada u maasan. Okay, haddaa barnaamijku ku cajibin, waa daawan kartaa si sharaf leh, kadibna waa khaylalaan. Okay, nambarkaana fiirinayna insha Allah. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum Ifrax.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa kusoo dhaweynaya walaalkayga.
Waan ku salaam gudoomiye, aad aad u weyn. Waxaan joogaa Sweden.
Waan gartay. Daadaada waa imisa?
27.
Okay, dooqaaga sida wax rabtid?
Wallahi gabadha Sweden joogta ama Yurubta joogta, 20 ilaa iyo 27.
Wallahi niyahow, ma shaqaysaa?
Ah, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa sii tahay. Marka niyahow, gabar yaraan hayaa 21 jira, ma fahante?
Sax.
Oo Sweden joogta.
Okay.
Maxaa tiri niyahow, waxaan ka rabaa tiri inuu shaqaysto kow, ii weydiya tiri. Kolley wixii kale ininkaa xali doona, ma ogtahay?
Sax.
Maxaa tiri? Ii weydi kow inuu shaqeeyo, labo in uu qof macnaha oo de salaadiis uu ku xiran yahay. Labadaas iga weydiya tiri, inta kale anaa dhamaystiraa tiri. Marka labadaas sidee isku tihin?
Labada diyaar waay.
Hal iskala waa okay, waa numberkan ku siinaya. Marka kolley aniga mas'uuliyadda waa iska wareejiyey. Saddexdaas su-aal i weydiisay, aniga labadaas su-aal ii weydiiyay tiri, waa sheegatay. Marka insha Allah numberkaa ku siinaya, ha ka bixin ya.
Ay gudoomiye.
Okay. Yo, hadda wuxuu noqday, ma garanaysaa, qofka ku jiro numberka ma la sii karee. Ummaddan nambarka caadiga ha iga soo wacanina, live-an ku jiraa. Nambarka caadiga ha iga soo wicinina, Viber iyo WhatsApp iga soo wac haddaa iga soo wicisiin, saaxiibow.
Qiiq bay isku qarinayaan he.
Maya, barbaleenka jira waxaa ma garanaysaa, call caadiga kaa soo wacayaan, callkana ani live-an kaga jiraa, ma ogtahay? Viberka iyo WhatsAppka labadaas ay iga soo wici kartiin. Niyahow, wuxuu noqonayaa inaan jaro, ma ogtahay, sidaan kuma soo baxay.
Male, waxba dhib male, jar waa caadi, markaa qor iyo soo dir number.
Laakiin waxaan kaa rabaa ilaa caawa inaa war iga keentid gabadha haddaad isfahantiin, si macnaha nambarkeeda u tirtiro, haddii isfahmi haddaad isfahanteen iyo haddii kaleba. Okay.
Ayuga.
Hay bro, hay. Ninkaana nambarka siinaya, maasha Allah, waa nasiib badan yahay qofka ugu horeeya. Haddana waxaa la kabar, maasha Allah. Hawa gabadhii. Waa kaa mujeedaa idinka nii tala. Okay, maasha Allah, ninka odaga waa nasiib badan yahay, maasha Allah, nasiibkiisa maasha Allah. Ilahay waxaan uga baryayaa inay isfahmaan insha Allah, khayrna Allah uga dhigo. Marka aada umahadsantihiin asxaabta sharafta leh. Aan wada shaqaysto, aan wada shaqaysto, aan wada shaqaysano, aan wada shaqaysano insha Allah. Barnaamijkan iska share gareeya, iska share gareeya. Dad baa u baahan barnaamijkan. Xaasilnimada iska daaya. Soomaali Maryoole, Maryoole. Hallo. Calaykum asalaam waraxmatullah. Wallahi maasha Allah, waa kusoo dhaweynaya barnaamijkaa ku jirta walaal. Dooqaaga, daadaada, meeshaad ku nooshahay?
Wallahi niyo magaalada joogtaan kula joogaa, Vienna joogaa. Marka niyo magacayga Maxamed Deeq la dhahaa. Waxaan u baahnay gabadh ehludiin oo wanaagsan.
Maasha Allah.
Oo Carabta iyo Maraykanka iyo meelaha kanada, Ingiriiska, Sweden oo kale, Vienna oo kaleete.
Okay, da ahaan gabadha waa imise marka?
Gabadha inay waxa weeye ay 30 ka hooseyso.
Okay, sug, daaqadaan iska xiranayo. Maxaa tiri? 30 waa inay ka hooseysaa gabadha?
30 inay ka hooseysaa gabadha.
Wallaahi niyahow, kolley horta buugga iguma jirto. Hal gabadha ugu yareed oo Sweden joogtay, gabadhaasaa wax Sweden ah. Laakiin gabadhaas unbaa Sweden rabtay, laakiin inta kale niyo way yihiin gabdhaha hay aniga, ma fahantay?
Meeqa jiraan kuwaasi?
Niyahow, waa sug basaan aan ku fiiriya gabdhahan hayo. Waxaa waaye niyo gabadha ugu yar waxay jirtaa 30 sano oo weliba UK joogtaa.
30 sano oo UK joogta?
Haa, oo weliba oo cayaarta 2-0 waa ku xisaabtam.
Cayaarta 2-0 waa UK.
Okay.
Gabadhan kalena iyada waxay jirtaa, gabadhan kale iyada waxay jirtaa 38 sano, 37 sano, 38 sano, iyo gabadhaasoo 30 ah.
Midaa 30-kaa ugu dhibo, taasaa yaad moodaa inay waxoogaa yar tahaybe.
Ma xuma, kolley waa ku siinaya insha Allah. Waa kuu qoray, ha ka bixin.
Hayoon ogolahay.
Ha ka bixin, ha ka bixin. Ah, kana.
Ninka saaxiibka xaggeed ku lumisaniyo?
Wallaahi ninka saaxiibka Innsbrucka ugu soo tagsamana.
Haye.
Okay.
Isaga markuu waxa weeye uu calabkiisa helo, walaa hawlaha uu ka baxaan malaynaya.
Wallaahi niyahow, ninka I love you shaqo waa, maasha Allah, ninka shaqo ku jiraa. Waka waa kuusoo dir numberka migahaasaa. Niyahow, marka waxaa suubisaa gabadha hadda wac, isfahma. Haddaa isfahantiin, haddii kaleba war cadan kaa sugaa.
Insha Allah.
Haye, nasiib wacan bro, nasiib wacan. Okay, aad u mahadsan yahay, maasha Allah. Nasiib waa kaa. Fiiri, waxaan kala baxnaa la meesha, ma fahamte? Waxa waaye waqti in laiska lumiyo iyo gabadha saan waaye iyo wiilka saan waaye kuma anaka waxaas dhan ma karno. Waxaan waxa waaye waxa hayo waa siinaya aniga. Meesha waxa u fadhiya waxay tahay nambarka gabadha. Waxay tiri waxaas waxaas araba waa siinaya, wiilka waxaas waxaas waa siinaya. Ani hadal badan ma karo, hadal badan ma karo aniga. Waxaa waaye waqtiga yar aan haysto waa inaan igu faa'iideeyaa. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa kusoo dhaweynaya walaalkayga.
Walaalka waa Khayre oo jooga Manchester.
Okay, Ingiriiskaad ku joogta, maasha Allah. Daadaad waa imisa?
29 jir.
Okay, dooqaaga iyo sida wax rabtid?
Adigaa ka weynaato 25 ilaa kor.
Okay. Wallaahi niyahow, gabadha hadda aan Ingiriiska aan 30-ka waan bixiyey, haddaan bixiyey, laakiin waxaan hayaa gabarh kale 37 jira oo Yurub oo joogta, Sweden.
30 iyo
7 jir, Sweden joogta.
May, taas waa iga weyn tahay, mid kale ma haysaaniya?
Maya wallahi niyo, inta kale waxay joogaan dalkii haddaa rabtid.
Ha, me dalkii waa loo baahan yahay.
Ha, maasha Allah. Marka dalka waxaan ku hayaa 20, may, gabadhan Kenya joogtaa, gabar Kenya joogta oo 20 jir ah, kow dheh. Waxaan kaloo ku hayaa gabar kaloo iyadana intee joogtaa gabadhan? Iyadana Soomaaliya joogtaa, waa 20 jir, khaasatan Xamare joogtaa. Gabadhan kalena kadaalik sidoo kale 20 jir, iyadana dalkii joogtaa. Haye, waxaasaa la wada hayaa dee. Mid dooro. Waa 21 jir, waa 21 jir, waa 20 jir, waa 20 jir, waa 22 jir.
Kenya igu qabo, Kenya.
Haye chef, haye. Ya, okay. Sug, magaca maxaa kuu qoran? Iska daa numberkaaga 82 dambeeya. 558. Okay, bela. Niyahow, iga hubi, hayan kuusoo qora adiga inaad tahay in kale maan qaanay. Fiir, iga hubi, haye.
Haye.
Ma adiga?
Ha, ma soo dirtay?
Hay, kuusoo qora, hay.
Ha, waa aniga, waa aniga.
Okay, saaxiib, haddaan ku diraya, sug numberka. War ummadaan niyo ayaa naga qabtaniyo, suga. War suga, ninkaana wax u qoraynaa saaxiibyaalo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. War suga, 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 ilma adeeryaalo, ninkaana wax loo qorayaaye. War saaxib, wallahi wax lama qori karo wallahi. Eesee la yeelaa?
Soomaaliya miya?
Eesee la yeelaa saaxiba? Okay, sug, numberka xataa way iga qaldeene. Shan, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulillah. 25. Niyo, waxaan kaa rabaa gabadhan isla caawa haddaa isfahmi weysan inaad war cad iga keentid, okay?
Insha Allah, insha Allah.
Si macnaha dee aan numberka u tirtir. Haddaa isfahantaan, haddaa isfahmi weysan dee Inaa wax u raaday gabadha.
Insha Allah, insha Allah, kulli soo siinaya.
Okay. 96965. Okay, waad iga haysaa nambarkaa malaynaya, ugaas.
Ha, waa kaa haya.
Haye walaal, nasiib wacan insha Allah. Okay, ninkaasi nasiib wacan aan leenahay insha Allah, nasiib wacan aan leenahay, waan u rajaynaynaa insha Allah, nasiib wacan aan u rajaynaynaa ninka odaga ah. War ninka odaga igu soo laabtee. War haye, khayr sheeg, khayr sheeg.
Ah, masax lambarka wuu khaldan yahay, lambar baa ka dhiman baan u malaynaya.
Okay, waa kugu socolinaya, sug marka, brother.
Ay.
4 7 41 7. Brother, saas waay no, kolley saas aniga saasa u qoradee. Iga fiiri intaada ka bixin, intaada ka bixin fiiri.
Haye. Waa isla halkii weeyaan, bas adi iyada u qor marka, iyada u diro.
Okay, bas okay, adiga marka waxay soo qortaa da'daada iyo sida wax u rabtay, sida ayada ugu sheegay insha Allah.
Haye.
Haye walaal, aad umaadsantahay. Haye, okay, aad u mahadsan yahay. Waxaa laga yaabaa number inaan khaldana, waa macquul. Markaan wax qoraaye ibni aadan aan ahay, ma fahante? Marka aad u mahadsantihiin asxaabta sharafta leh. Waxaan u malaynayaa barnaamijka inuu qanciyaan u malaynayaa. Waad ujeedaan waxaan kala baxalaa meesha, ma fahanteen? Dada waxay u moodaan sheeko sheeko, huno huno iyo qarrac in la wado meesha. Waxaa waaye caddeynaa la lahaa meesha waxaa loo soo fadhiistay. Waqti badan looma baahno in lagu dayaco. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka inaad qancisid, walaalow waxaas u baahanahay, walaalay, inaad dadka isbaro, wixii kale iyagu unbaa isdabiri karo. Waad fahantay soomaana? Mideeda kale waxaan iga baryaa, qadka waa see, qadka waa see? Idinkoo aad umaasan caaw dhan waa daldalmaya inuu qadka xun yahay in kale xataa warka ma hayo. Qadka waa see, qadka waa see, qadka waa see? Qaraabo, qaraabo, war waa qadka waa see? Waa xun yahay malaynayaa, wax soo hadlooy male. Halo, qadka waa see? Qadka wuxuu yahay malaynayaa. Ha, waa okay, aada umahadsantihiin, maasha Allah, maasha Allah, aada umahadsantihiin. Ma waxaa isdhahay ama khadka iska hadlaysay aan isdhahay. Okay, maasha Allah. Marka waxaan rabaa mideeda kale, waxaan rabaa insha Allah inaan nii sheego, gabdhaha iyo wiilasha bay cawanayeen, qaarna kaftan bay ka tahay, qaarna kafta kama ahan. Anigu waxa waaye kaftan iyo kaftan la-aan ismiigaal wax igama gelin. Waxa waaye gabadhi soo wacda iyo wiilka soo wacda, aada umahadsan tahay Faadumo, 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 aada umahadsan tahay. Boqortooyo Muuse, dhammaantiin aada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin, maasha Allah. Marka dad badan baa uu jiro oo kafta kaftan usoo gala oo dadka dhibaan, ma ogtahay? Laakiin qofkaas waxaad ku dhameyn kartaa wax kale ma ahan. Qofku daqiiqateen basaa waqti siinaysaa. Hallo, asalaamu calaykum, calaykum salaam, haye, ninkaas ninkaas ama gabadhaas gabadhaas waa isfaham weysaa samaana, waa kala tagaysin. Waqti dham ha ku lumin qofkaas. Waqti inaad iskaga lumisid qof oo edabdaro u socdo waa qaladaan u arkaa. Qofka haddaad aragtid inuu qof wanaagsan yahay, waad dareemaysaa. Yacni salaamu calaykum, calaykum salaam, hadallada bilowga laga yaqaano qofka inuu degan yahay. Orod hadduu kugu soo galo, waxaa leedahay sax, meesha meel orod maahan, block baa ku qabanaysaa bas, isagaa soo laabanaya. Marka anigu mas-uuliyad kama ahi dadka meeshaan joogaan, runtaan nii sheegaya. Ani waxaa waaye dad wanaagsan iyo dad xunba way ku jiraan barnaamijkan. Marka dadka idinka isbara kara, idinka isbara kara, sababta labada qof iyagaa wada hadli kara, iyagaana isfahmi kara, iyagaana kala tagi kara. Waa fahanteen somaana? Taas haddaa ila fahanteen waa alxamdulilah, aada umahadsan tihiin. Qof walba qofka kale kasoo dacwoonaya ha ii sheego, nambarkiisa ha iisoo diro, hadday wiil tahay iyo hadday gabar tahay. Laba waqt, laba jaanis aan siinayaa. Labadan jaanis hadduu ka faa'iidaysan waaye, aniga naftirkeyga block saaraya, aniga naftirkeyga maarkano a block saaraya. Ma fahanteen? Sababtoo barnaamijkan waa barnaamij xaqiiqo ah, waa barnaamij dad badan maanta maasha Allah caruur badan darteena, caruurta Ilaahay ka soko, dad caruur badan ee adduunka u joogaan Marka Ilaaha mahad iska lahan. Waxa waaye dad badanna way jiraan oo barnaamijka niika niika wadaan. Waxa waaye iyaday ku taalaa. Haddii barnaamijka ku qanciy, ahlan wasahlan. Hadduusa ku qancin, bitte waa ku baryaynaa, hore laynoo dhaaf. Dad baa barnaamijka u baahan. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haa Faaduma, aada umahadsanta walaal. Waa kusoo dhaweynaya walaalkayga. Dooqaaga, daada, meeshaad ku nooshaa?
Waar waa dhowahay, maasha Allah, waa fiicanahay. Waxaa waaye waa miskiinkii Jarmalkaa la soo hadlaayey.
Okay, bal maadaama live aad ku jirtid, hadda inoo bilow sheekada.
Miya?
Ha, live aad ku jirtaa toos.
Ah, wallahi.
Haye.
Anugu waaba ka baqaabay meeshaas.
Hadda okay, marka dee luuqaan ka wada hadlayna marka hadday saa tahay.
Ya, maya, kama baqaayo kowde.
Haye, waa soo degi kartaa. Waxaa laga yaabaa qoftaada inay codkaaga dhegaysanaysa, tiraahdo xaajigan codka macaan iisoo qaba, Jarmalku joogaaye.
Haa, war anugu horaan buugga dadkaad ku yeeray aan ku jiraa niyow, ma fahant?
Waan gartay, ma ku yeeriye?
Abo waan ku jiraa. Marka niyow, ii sheeg, waa san kuu sheego, anugu Jarmalka, Ingiriiska meelaan ahayn.
Ima anfacayso.
Ima anfacaysa.
Waan gartay.
Rabaa marka da'da iyo wax dhanna waa qoran yihiin.
Maya, waa sheegan kartaa. Maya, maadaama hadda aad dee arrintay cusub tahay, mar labaad isdhiib, faraha dhigo, dad baa ku maqlaaya. Dooqaaga, daadaada, sidaa wax u rabtid, dalabaadkaaga kulli dee.
War anugu waxaa weye 35 jir.
Maasha Allah.
Waxaa waaye ii sheeg dee biyaha tufaaya, ma fahant?
Haye.
Marka anugu waxaan u baahanahay Jarmalka ilaa adiga Ingiriiska.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah, da'dayda xoogaa ku dhadhow waxaa waaye ii sheeg 30-ka, 29, ma fahant?
Waan garta, maasha Allah.
Wanaagsan ay ka go'an tahay.
Okay, marka niyahow, sug, marka buugga inaa ku jirta umalaynaa saxaab, sug niyahow. Na gabadha hartid da'deeda waa imisa? Igu soo celi.
Adiga 30-ka iyo waxa kasii hooseeya.
Ha, ina ka hooseysa miya?
Adiga waa meelahaas, haa.
Okay.
Iyo labada iska taa.
Okay, maya, aniga 36 ilaa 48 aan hayaa aniga, ma fahante?
War kaa 36-daa keen niyo.
Swedena joogtaa?
Wallahi ka alle kuma jiro.
Sabab Sweden waxaa ku diidana?
Maya, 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 hadday 15 jirta xataa kuma jiro saaxib. Labadaas meelood un bisaan ku haystaa.
Oo no, Sweden maxaa ku diidana? Wallahi bila niyo wax kalaata wallahi ha.
War anigu maya, maya, intaa sheegaa ma ogtaa?
Waa sax, laakiin yo macnaha ma fara kaa yaalo Sweden? Ma fara kaa yaalo? Ma barbarena kusoo bisay? Ma hadda kora birta lagugu dhuftay?
Weligay ma tegin.
Haye.
Weligay ma tegin, weligay wallahi.
Okay, saskaa ka khatub xataa ilaa gabdho isku mid maahan, gabdho wanaagsan iyo gabdho xunba waa laga helaya adduunka. Marka Sweden calaamadaha aa ku nacdo ma noo sheegi kartaa?
War maya, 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 Allaha kaale inaan hadda halkan waxaa waaye waxba ma kama sheegayo, laakiin anugu waxaa waaye ii sheeg dhinaca darawalka ma naga kara, ma fahan?
Waan gartay leef. Okay, marka waxaan kaa rabaa hadda kolley gabadhan, gabdhaha ugu yar yar oo Yurubta joogaan niyo waa 30 iyo ha Swedena joogtaa. Gabadhan kale Ingiriiska joogtaa, waa 38 jir, laakiin waxay u baahan tahay 40 ilaa 50. Gabadhan kalena iyadan waxay joogtaa isla Ingiriiska, iyadan waxay u baahan tahay nafsu 40 ilaa 55 jir. Labadaas gabdhood waay.
Okay, kuwaas waxaa waaye isha way socda, gaarigooda wuu socda, ma fahanta? Kuwaasna maasha Allah.
Gaarigoodu u socda maxaa ka wadaa? Macnaha way iga fogyiin camala.
Lambaro waaweyn ay ka ciyaaraya, macnaha waxay rabaan weelka xaakada inay meesha sirta soo geliyaan.
Maxaa tiri?
War weelka xaakada inay soo dhaweeyaanay rabaan dee. Waxaa waaye sheeg meesha 50 jir, 50 jir hortii oo iska
Ah, laa ilaaha. Fiiri, waxaa ku dhahay de maxaa la dhahaa, meeshaan carana ma taale. Dalka waxaa la arki jira koombada cara lagu soo sugi jiray.
Maya, hadduu 50 hadduu Koombo maana koombada ciidaa lagu soo shubaa.
Hay.
Waxaa loo sirita sida la soo geshaa, marka waxaa ku adag, ma fahanta?
Oo marka oo kaala su-aalo ku dina, maadaama iyada intaas dalbatay kontonka, dee maxaa farqi u dhexeeya marka cunuga 20 jirka iyo odagan 50 jirka?
Maya, mid baa jirta horta, 20 jir macnaha gabadh horta anugu hadda siday ila tahay, ninka horta aqligiisu waa 40, ma fahanta?
Waa run.
30-ka ilaa 30-ka wixii ka koreeya waa la iska qaadan karaa, laakiin 20 jir waxaa waaye sheeg, wallaahi guurkaba wuxuu u haystaaba Wax micnaaba uma haysto, ma fahanta?
Ku orod. Waan gartay. Okay, marka hadda adiga imise sanaa jirtaa? 30 iyo?
Anigu 35 iyo laalaab kale.
Hadda okay, iyo laalaab kale. Okay, 30 waa iska 40-ka. Okay, gabadhan oo de waa 47-da ku yaacno, 10 sano, 10 sano wax problema leh.
Xagee joogtaa?
Ingiriiska joogtaa.
Maasha Allah, waa soo dhaweey. Haddaan isfahmi weynana waxaan leeyahay walaalay waa kaas.
De ha, de ha, Ingiriiska joogtaa, ku yaac bisi ku qaba.
Bisinkan u qabaa waxaa waaye waranuu nin weyni ka go-antaan ay, ma fahanta?
Dee waa see taa markan iyo how maxaa waaye, gabdhaheena dee da-dooda kama muuqato, ma ogtahay?
Maama kama muuqatee, waxaa waaye si fiican loo soo dhaweeyaa.
Marka gabadhaana ku siinaya isbarta, da wax ma sheegto, ma fahante? Adiga naftirkaaga haddii la fiiriyo ina adiga oday tacbaantaa laga yaaba, ma ogtahay?
War anigu waxaa waaye sheeg, waa qorbad caadi aan ah, ma fahanta?
Waa macnaha markii gabadha hadda gabadha oo asli istaagteen, waxaa laga yaabaa inay tiraado warkan waaba odayba, ma fahante?
Ah, may, saas waay, saas.
Ha, marka nambarkeedaan ku siinaya Ingiriiska, ma diyaar ma tahay?
Anigu diyaar waay. Anigu midaan rabaa waxay tahay dadka ay ka go-an tahay baashu. Waxa weeye meeshaan ciyaal suuqnimo lama rabo, rag ay ka go-an tahay, gabdha ay ka go-an tahay aan u baahannahay, dad wanaagsan aan u baahannahay, dad waxaan u baahannahay inaan dadka korino, waxaan u baahannahay dadka inaan isbarno, malaa'igtaa kuu duceeyeysa, ma fahamta? Laakiin saaxiibyaalo, waxaan beliis waxaan idin dhihi lahaa ciyaarta ka daaya masaajidka, ma fahamtid?
Maasha Allah, maya wallahi waa run, maasha Allah. Niyahow, dadku isku mid maahan, gabdho badan oo daacada, wiilal badan oo daacada jiro, laakiin dhalinyaro xoogaa waxaa jirta dhalinyaronimada ka badnaato, kafta kafta usoo galaan, moogtahay?
Haa, may, waa jirta, waa jirta, waa jirta. Marka niyahow, aad u mahadsan.
Okay, marka nambarka ma nambarkaa ku siiyaa mise hadhow waan ku siiyaa?
Lambarka kolley Soomaalida waxay isle hadhow ku siyaa haddaad tiraa, waxay isleeyahay warkan wax ma hayo, moogta? Marka hadda waan helay.
Haye, alis kala, haye, waa warcad, waa warcad. War aniga waxayga caddeyn waan baaba, ma fahante?
Ma bisheed inaad bixiso, ma fahamtay?
Waa sharci, sharcigaa ka yaala bushaadka xataa waa tusinaya, ma fahante? Okay, sug, marka waa ku raadinayaa. Maxaa kuu nambarka meeqa u dambeeyey? 62, 62 u dambeysa. Okay.
Okay, thank you.
Haye, ha ka bixin, ha ka bixin.
Ah, marka waxaan leeyahay war maasha Allah, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca.
War way og yihiin iyaga xataa. Niyahow, inaan jaray noqonaysaa niyo, koolal badana ku jira, ma ogtahay?
Okay, jar.
Haye. Hallo.
Halo.
Waa ku soo dhaweynaya, saaxib.
Saaxiib Maslax, waa dhowahay.
Dooqaagii, daada, meeshaad ku nooshahay?
Nairobi, Nairobi, Kenya.
Okay, sidaa waxu rabtid?
35 iska macquula.
Okay, adi daadaad ma 35 baa mise waa 35 artaa?
Ma aniga 30 ah, 35 araba.
Okay, intee ku nooshaa marka gabadha?
Adduunka meel allaala meesha rabtaa ku noolaad.
Okay, Kenyan ku haya, see u aragtaa gabar Kenya joogta? Soomaaliya.
Aad usoo dhaweynaya.
Soomaaliya ee Kenya.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan usoo dhaweynaya.
Okay, Soomaaliya, Kenya, intee artaa marka?
Kenya deris.
Okay, waa see tahay. Okay, sug, ha ka bixin. Markaaga maxaa u dambeeya? 68. War suganiyo, ninkaana wuxuu qorayaa ilma adeeryaalo, nimankaa dhib badana.
War niman yahow, dhib badinida, ninkaan wuxuu qoraynaa, suga. Okay, waa diray. Aad u mahadsantihiin asxaabta sharafta leh. Barnaamijka share gareysta, share gareysta, waa dantiina, waa dantiina. Share gareysta, share gareysta si aad u faa'iidiin hadduu Alla idmo. Okay, ims daqiiqaha ku jira? Khadka waa see, asxaabta? Khadka waa see? Khadka waa see? Dhammaantiina waan salaamaya asxaabta sharafta leh. Aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin dhammaantiina, aad baan iin salaamayaa. Maasha Allah, khadku waa okay, khadku waa okay. Aad u mahadsantihiin asxaabteeda sharafta leh. Waxaan iga codsanayaa insha Allah inaad barnaamijka asxaabtiina sii gaarsiisin insha Allah. Barnaamijkan waan kasii baxaya hadduu Alla idmo. Barnaamijka qofku dhaafay wuxuu igala soo xiriiri karaa taleefanada, labada taleefon meesha ku qoran oo WhatsAppka iyo Viberka insha Allah. Labadaas ay igala soo xiriiri kartaan. Even haddaa iweysada xataa qoraal isoo qori kartaa, qoraal isoo qori kartaa, aad dhihi kartaa: "Maslaxow, qofkaasaan ahay, saani saan ahay, da-daasaan jira, meeshaasaan ku noolaa," dhihi kartaa. Wax kale ma suubi kartid, waad fahantay somaana? Marka saasaa inoo ballan hadduu Alla idmo. Ballanteenu waa markaan barnaamij ka baxo, nambarka meesha ku qoran ay idiga soo wici kartaan. Ama haddeedan aad ka gaar xataa, waxaa waaye pagekayga ayaad like saaraysaa. Pageka markaad like saartid kadib, xaggaas message ahaanaan ku wada hadlaynaa insha Allah. Dee ballanteenu waa in laisla shaqeeya. Ballanteenu waxay tahay mar walba in lais caawiya oo dadka walaalahan aan caawino dhammaanteen, aan iscaawino, aan iscaawino. Intaasaan leeyahay asxaabteeda sharafta leh. Waxaana rajeynayaa insha Allah barnaamijka habeen dambe inaad la socotiin qaybtiisa shanaad hadduu Alla idmo. Qaybtiisa shanaad waa inaad la socotaan hadduu Alla idmo. Ballanteenu waa inoo habeen dambe hadduu Alla idmo. Laakiin waxaa waaye qof walba qofka baray isla marka waa inuu iisoo jawaabaa, uu yidhahda: "Anigo gabadha waan isfahnay, wiilka waan isfahnay." Isla marka waa inaad war cad aad ii keentaan. War cad haddiina ii keenin, waxaa waaye nambaradiina waa sii bixinaya. Laakiin war cad markaad ii keentiin, nambarkiina meeshaan ku tirtiraya. Marka waa sidaas. Aada umahadsantihiin insha Allah. Ballanteena waa habeen dambe hadduu Alla idmo iyo qaybta shanaad la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.